Asxaabta YouTube-kayga, waa idin salaamay. Jeb taraqan waa jeclahay mugtiin. Aniga taraqa iyo uunsiga iyo jeclahay. Gubitiga maqaarkaygu gaar walaa bashiira xaadeydu gaara xaadeyda in lagu hadlo ma fiicnayso. Waa idin salaamay. Iska jeclahay ilaa amarkiis. Dukaankana ka adeegidiisa waa jeclahay, waa dheh cuntadiisa waa natuur. Se waxaa ka jeclahay inaan ka gato cambaha iyo liinta. Qaali waay, laakiin adeegiisa mini aa la dhahaa. Soo dhawaada dhalinyaradayda 35 sano ka yar, anoo idin jeclahay. Dhiiga dhiiga qansax calankii waa kana. Ya, kaasaa na walaaliyey, kaasaa qabiilkeena. Anugu wax nagama gelin qansax iyo qorax. Somahan somahan, is ognaa moo. Waxaa leeyahay dhalinyarada, hadduu Ilaahay lixdaa lixaad ku siiyey, indho ku siiyey, san ku siiyey, af ku siiyey, lugo ku siiyey, gacmo ku siiyey, maskax ku siiyey, dhammaystiran baa tahay ama dhammaystiran dhammaystirane, wax kaa dhiman ma jirto. Laakiin in yaroo qalbi jabo, dowladdiyaa kaa burburtayo, waa soo qaxdayo, xanuun baa dareemaysaa. Waa ogahay kantur karaashaa dhacay, qorbaa imaanay, laakiin meesha aad joogto baa waddankaaga iyo gurigaaga ka dhigan kartaa. Se ku weri haa, aniga waa idin soo qax moo ya. Maanta hadday kaa xuntahay, berri wanaagsan tahay. Maanta hadday luuqadda ku dhibayso, berri maanta ka shaqay, berri way kuu wanaagsan tahay. Xataa positive ku fikirtid, wax kasta way wanaagsanaanayaan. Laakiin haddaa belada iyo xumaanta aad albaabada u gargaraacatid, albaabkaa furata le kuu leersanaayo. So waxaan ku leeyahay xagga fiican, xagga maskaxda, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Ilaahay waxaad ka rajaysaa ka hesha. Hadda koraa sheekeydinga sheekeynaa. Ilaahay waxaad ka rajaysay inaad ka heshid meel yaraan kaa tusinaa, laakiin Ilaahay wax weyn ka rajeeya, ma fahmaysaa? Osla imaaday adi waxaan jiray 18 sanaa jira. Marka qolaa mataqaana guri la'aanna waa ahaayo. Dee xaafadba mar baan tegi jiraa. Maalinka dambe xaafadaan tegey baa laygu dilay. Ilmanimada iyo mataqaanaa guri la'aanta wax ka xanuun badan ma jirto. Marka ina lay dilay baa isbitaalka Norweyn baa lay dhigay. Meelahan waa iga aragteen umana daqarka igu yaalo, daqarkaas baa igu dhacay. Kabacdina mataqaanaa qolol buu leeyahay. Marka isbitaalka qolaa lay dejiya. Qolka marka maxaa ku yeela? Qolka iyo suuliga waa isku furnaayeen, fadhigana gooni buu ka ahaa. Ilaahay waxaan ka baryay inuu guri saas i siiyo. Exactly guriga iigu horreeyey aan degay Norweyn oo aniga aan gacantayda ku kireystay oon lacagtayda shubtay wuxuu ahaa guri ay isku furan yahay. Exactly guriga hoteelkii, hotel wuu ahaa, dowladda iskale, laakiin hotel camal waaye. Laakiin waxaa waaye waxaa iskale sikuusa iskale. Marka exactly gurigoo kale aan hela, asigoo qolkii iyo suuligii isku furan, jikadii iyo fadhigii isku furan. Jah jah. Marka rajeey. Mideeda kale, dadka waa hanti beerta. Mideeda kaleeto, dadka hal miisaan wada saarinana waay. Mataqaanaa maalin kasta dhibka ay ugu dhex jirtaan dhallinyaradeena maxaa waaye? Kan ku xumeeyey oo ku nacab iyo kan ku jecel isku si baa ula dhaqantaa. No, isku si ulama dhaqmi kartid. Mid ku nacab iyo mid ku jecel hal dhaqan kulama dhaqmi kartid. Waa inaa u kala samaysid xad. Kaad jeceshahay oo halkaa kuu saaran oo madaxa kuu saaran, halkaa kuu saarnaada oo kuu wanaagsan. Kan xunna dhulka iska dhig, culayskiisa ha sidid. Kan ku nacab xaate hadduu kula dhashay oo uurka hooyadaa kala soo baxay, fogey. Qof xun iyo doqonba, yaa qof xun iyo doqonba sokeeyo malahane, fogey. Mideeda kale, waxaa idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada markaa ku dhex jirtaan, qabiilkaada yaa la ogaanin. Kaala joogta ku qabiil noqo. Haddayna waxaa lagaa dhex arki doonaa maradii dhiiggale adeeryaashan kala furteen. 10 jeerna waa idinkugu soo celiyaa.
Ha, qofka aa la joogtaa ku qansaxtayno. Ina adeero dheh, xagaa gala qaali maarkino, ina adeero, ina aabbo. Isticmaal erayadaas adinka idiin sameeyey: ina adeer, ina aabbo. Isku qansaxaaga iyo isku qansaxaanaha adee ani isku qabiilaan badhaa, ma ogid? Haa, isku qabiilaan naha. Marka waxaan idin leeyahay, dulqaata, gymka aada, biyahana badsada, fitamiinada badsada, psychologyada aada, dakhtarkaaga saaxiib la noqo, macalimadaada saaxiib la noqo, waa guuleysanaysaa. Ha isdhiibin. Sanadka xunaa hadduu kaa xumaay, sanadkan baa fiicnaanaya. Waxbarashada ku laabta. Nin wax bartay baa wax taro. Intaa waxbarashada ku laaban ka hor, problemada iska soo xirxir. Ma fahmaysaa? Problem kasta aad leedahay albaabkiisa soo od, kam soo sii saaxiib, saa wax u baratid. Cid aad ka dhimanayso ma jirto. Adile dhimata, xawaalaan lagugu soo oogaa, waana lagu iloobaa, beriisaa gadaashaa la cunaa. Maxaa kaa galay dad? Dad ha ka naxin. Kii ku caaya iyo kii ku amaano isku mid ha ahaadaano. Aniga maanta waxbarashada ku laabtay, maxaa dhacay mataqaanaa? Saaxiibadoo dhanaa miss gareeyey, qaar igu xanaagay iyo waxay noqdeen qaar igu jaray, laakiin uma joojin. Aniga go'aan baa lahaa. Ciddii iga tegaysa iyo ciddii ila joogaysaba anigu qorshayga mahayn. Qorshayga wuxuu ahaa waxbarashadeeda inaan ku laabto. Qorshadayga wuxuu ahaa inaan nolosheyda kor usoo qaado. Qorshayga wuxuu ahaa nolosheyda inaan wax ka bedelo. Aniga weligiin maaragteen qaali sanadka hore iyo sanadkeeda, 2 sano ani iskugu kay mid mid noqoto. So sanad kale noloshaada wax ka bedel, plan-na samayso, saddex plan, afar plan samayso sanadkii. Haddii ay laba qorshe, saddex qorshe ay ku hagaagi weyso, hal qorsho ka mid a hadduu ku hagaago waa u qabtaa. Dee adigu malaa'igna ma tihid, ilaahina ma tihid, mogta wax kasta ma hagaaji kartid. Guuldaradaadana waa guushaada. Markaa guuldaraysato guushaa ku xigto. Cilmi dhagoodna noqda, cilmi dhagood noqda. Ha, cilmiga dhagaha ka dhegeysta. Haddaa xatee dugsi lagu geyn waagii yaraantaada. Aniga dugsi waa la geeyey, laakiin 3 bilood aan dhigto, waa idin sheegay, macallinkii baa ii dilay, waa ka carara. Haa, rumaa fiican, laakiin cilmi dhagoodaan ahay. Ha, cilmi dhagood noqda. Cid aniga mataqaanaa cilmi dhagoodna yaa u noqonaysaa? Hooyada iyo aabaha. Qof islaameed ma ahaya, hooyada amba aabaha, amba qof aa og tahay inuu ku jecel yahay oo waddo kugu ridayn. Hadda YouTube aba soo baxayba, cid inaad dhegeysato ma baani. YouTube-ka ka dhegeysano. Qof facayo wax kuu meyrin, adi wax meyri. Haa, qofkii wax kuu meyrin. Dhalinyara iska kaaba. Haddaa adiga wax baran, haddaa adiga shaqaysanin, cid ku xushmaysanayso ma jirto. Inkaaro kama harin inaa facaa tugsatid. Facaha tugsanin, shaqayso. Shaqa ceeb maa. Ilaaw masquulaha dhaq, ilaaw maqaayadaha ka shaqeey. Ani waa idin sheegay, anoo Yurub jooga meel hilib ka shaqayn jiraan ku dhah. Anigoo Yurub joogo baan cunto maqaayad geygey jiray. Anoo Yurub joogo baan wadooyinka qashinka ka guri jiray. Waa saan lacag u helo. Waxaa iga gala ani waddadan lacag ma laygu siiya? Ahaa, waa guraa. Just no wala haddii layga soo waco shaqadayda hore oo qashin guradda, waa shaqeeyoyaa. Xagaa qaldan? Saacaddii dhowr ka kulan qaadahaaye. Maxaa iga gala ani? Gurigay kiridiisaa ku baxsaa, korontadeedaa ku baxsaa. Shaqo kasta oo maanta aan helo aniga, hadday xataa derbi la dhisaayo ay noqoto, waa dhisaa, dhexdaa xirtaa. Shaqo waa shaqo, sharaf. Qof maanta saa tirahdaad gabalkaagu dhacay. Qof isii markaa tirahda laa ilaaha illa Allah, gacantii wax bixisaa sarrayso, gacantii wax la siiya hoos.